Marka iminka waxaan waxa leeyahay ultrasound machinekan aniguna waxyaalo kale waan ku isticmaala, hadhow waan idinka sheekeyn karay. Waxaan daweeyaa dadka lafa xanuunkana waan daweeyaa, waxa leeyahay stem cell therapy. Marka kaa waa kuu sheegi doonaa oo mashiinkan aan isticmaalaa inaan ruugagaya ku eego. But anyway, eeg, iminka wuxuu eegayaa calooshii hoose. Waa kaa biyaha ku shubaya. Marba uu yaro eegayaa, wuu ku shubayaa. Meesha nerveka lama arkayo ee nervekuu garanaya meeshuu maro. Ha, laba muruq, waxa la yidhaahdo internal oblique muscle iyo external oblique muscle oo dhinacan ku yaala dhinacyada muruqyada dhinacyada. Waa muruq, waa laba muruq oo isdul saaran, dhexdooda ay xididadu saa u maraan. Marka labadii muruq buu arkayaa, labadii muruq dhexdooda ayuu ku shubayaa. Iminka waa kaa, iminka cirbadii uu geliyey meeshii u baahnayd. Waa kaa iminka biyihii ku shubaya, uu garanayaa labada dhexdoodii buu jooga, halkaasuu ku shubayaa dawada. Waa kaa ku shubaya. Okay, waa kaa ka saaray. Iminka dhinacanuu ka dhigayaa bilaa dareen. Iminkana waa kan dhinacan kaluu iminka tegayaa. Ah, waa kan dhinacan kaluu iminka tegayaa. Markaasuu iminka haddana eegayaa. Waa kaa iminka muruqyadii buu raadinayaa halkan. Kan waa muruq waxaasoo maaragteed madow waa muruq weeye. Brian, where's the external? Is it this one?
Yep. External oblique, internal oblique, transverse abdominis.
And then where do we go in between those two?
Between the external and the
Okay, so kaas waa muruqa ugu sarreeya, external oblique baa la yidhaahdaa. Mid kalena waxaa la yidhaahdaa internal oblique, mid kalena waxaa la yidhahdaa transversalis. Marka ka ugu hooseeya iyo ka dhexe dhexdooda ayuu gelayaa. Cirbadii baad arkaysaa iminka, cirbadii baa soo socota, cirbadii baa soo socota. Waa taa cirbadii halkaa marayso, waa taa cirbadii iminka halkaasay ku dhex jirtaa. Cirbadda lama arka ee meeshay maraysaad arkaysaa, jirkii baa dhaqdhaqaaqaya.
You can see him splitting down.
Waa ka eeg iminka, waa kaa weyneeye meeshii. Cirbadii halkaasay ku dhex jirtaa. Biyo markuu ku shubo dawooyinka, meeshii baa weynaanaysa. Ya, waa kaa iminka mid kaleu ku shubayaa. Eeg, waa kaa eegaya, eeg. Waa kaa iminka cirbadiibu haddana dib u hagaajinayaa, dhinaca kaluu tegaya. Markii hore dhinacan ay ahayd, iminkana dhinaca kaluu tegaya.
Qaybtii ugu dambeysay qalliinka ayaa iminka la gelayaa. Dhakhtarku wuxuu samaynayaa xaydhii gabadha caloosheeda iyo dhabarkeeda laga shubay ayaa dabada haddana maaragtay badh loogu celinayaa.
Shaqadii way dhammaatay, in yarun baa harsan. BBL kii baa harsan. BBL stands for Brazilian Butt Lift. Marka dadka caddaanka iyo Isbaanishka iyo madowga way jecel yihiin. Marka baruur baa laga shubaa, liposuction baa la yidhaahdaa. Xagga hore, dhinacyada, xagga dambe, meel baa lagu shubaa, waa aragteen. Markaas waxaad ku shubaysaa dabada, but you shape it, waxaad ka dhigaysaa si qurux badan oo wanaagsan. Wax badanna maaha, in yar baa lagu shubaa. Laakiin waa inaad qurxisaa saad ugu shubaysid si qurux badan noqotaa. Marka imika intaasunbaa inoo harsan. Marka qofka sidan oo kale ah, sanad ka hor bay ii timi iyadoo intaa la eg. Calooshaan ka jaray, way dhuubatay, she became thin. Iminka intaad arkaysiin iminka waa qof dhuuban, waxaa aragteen way ka buurnay intana la ekayd. Marka iminka waa aniga intan u sameeyey caloosha iyo dabada. Marka waxaa harsan 3-4 bilood kadib waxaa ii harsan naasaha inaan u sameeyo. Dabeetana waxaan u sameynaya wejiga. Laga yaabo inaan facelift u sameeyo, waayo harag bay halkan u tahay laga yaaba, ama waa baruur baan ka shubaya halkana oo skin tightener baan isticmaalaya. Marka skin tightenerka waa wax jirka ku dhajinaya xagga sare ee muruqyada. Marka dadka waxaan oo kale waxay u baahan yihiin waxyaalo fara badan, operations fara badan. Tan oo kale aan imika wado, laga yaaba sanad kadib hadday doonayso dhabarka ayaan ka jarayaa haddana skin oo halkan waa waxay leedahay waa loose weeye. Marka uu soo dhacay dhabarkuna, marka kaana laga yaaba inaan u sameeyo in the future. Marka iminka waxaa inoo harsanuun intii ugu dambeysay, waa arki doontaan. Waxaanu dhammaynay Baruurtii inaanu ka shubno liposuction dhabarka oo dhan. Intanun baan yara daayay. Marka ugu dambaysa ayaan intaan baruurta ka shubi doonaa, laakiin waxaan eegayaa marka hore markaan halkan ku shubo baruurta siday u ekaanayso. Wuxuu waa artist weeye, waa inaad indhahaaga ku eegtaa oo tiraahdaa sidee bay u wanaagsan tahay. Marka halkanaan baruur ku shubayaa, markaasaan odhanayaa haddaan halkan baruurta ka yara qaadatan ma sii wanaagsanaanaysaa? Marka saasaan sameeyaa. Marka iminka shaqadii baan bilaabaya. I need some of the fluid.
Yeah, this.
Yeah.
Where is it?
On the side, on the side. Is this clean down here? Yeah, it is.
What I'm doing.
Give me a little bit of Betadine. Can you drop this down to 150? Iminka maxaan samaynayaa? Biyaan ku shubayaa meeshan. Waayo yeah, now turn it this way. Yeah, anti-clockwise. Keep going to 150. Halkan waxa weeyaan markaan baruurta ku shubayo si aanu markaan saa u gelgelinayo si aanu dhiig iga badan bixin. Biyo baa ku jira, biyahan weeye waxaa ku jira wax la epinephrine. Epinephrine xididada aad u yaraysa, aad xididada way markaa dhiig ma soo mari karaya xididada. Markaad xididadaa goysid dhiig ma imanayo. Markaa saasaan doonaya, in yar baan ku shubayaa.
Going? No, hit the, yeah, is it going?
No.
But hit the V real fast.
V.
The V. The V.
Yeah.
There you go. Now try it.
Good. Marka hore biyaan ku shubayaa si aan meeshu dhiig iigu noqonin.
Inta hore waa dhiig miya?
Ha, waa isku jiraan. Eeg, waa kan halkaas, waa ka dhiig iyo biyo. Marka intaan waan qubaa, waxaan sugaa intay baruurta dhaba ii imanayso. Iminkay maarata, iminkay baruurtii soo socotaa, soo ma aragtid ya?
Way isbedeshay colorkeedii.
Eeg, durba way soo buuxsantay. Waan gartaa kuwa aan space badan lahayn. Gaalada aad u jecel waxan. Waxa weeyaan waa culturekooda. Marka waxa maahmaahda waxay tahay, mataqaanaa, sida loo dhutiyo, sida loo jabo ayaa loo dhutiyaa.
Haya.
Meaning that markaad dadka waddankooda joogto, waxooda ay sameyn waa inaad la samaysaa.
Haya.
Yeah. And the other thing they say is, when you're in Rome, do as the Romans do. Marka halka ugu adagi waa halkan hoose. Waxaa jira ligament wax saa dabada u haya oo saa kor u soo qaadaya. Marka taasaa dhibta oo waxaanay leedahay. So halkan ma aragtid, halkan waa kind of round ee halkan soomaad arag. It's called a ligament. I think I'm going to come from right here. Can you hold that for me? Come on. Yeah, watch away from the camera. Sorry. Yeah, I got it, I got it. Come to the other side. Marka iyada xoog uma weynaanayso. Waa space baan jirin. Yeah, watch out. This part looks okay right here. Huh? What I'm going to do is I have to do liposuction here to try to get that up more like that. Okay? I'm going to do a little bit of lipo right here.
You want to do it?
Liposuction. You have the liposuction?
Yeah, what about the, I have everything. I just have to,
Remember I said we'll do this last.
Yeah. Can you give me a, just a suction? Yeah.
Section over here.
Iminka waxa weeye 4tii galabnimo. Iminkuunbuu dhammaaday qalliinkii gabadha loo sameynayey oo saaka 8dii bilaabmay. Markaa 8 saacadood ayuu qalliinkaasi qaatay. Dr. Mustafa, qalliinkii waad ku guulaysatay, hambalyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.